Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenna horta waxa weeyaan maanta buugga cadaaladda ka hadlaya Xirsi qoray iyo cadaaladda inaan isu taagno halkuu Xirsi kaga jira cadaaladda. Waa qodob aad u muhiima. Waxaan daawaday dadkeennii oo buuggaa la leeyahay Xirsi baa qoray xayeysiinaya oo been cad ku xayeysiinaya. Waxaa markaa isu kay qaban weyday, ma laba Xirsi baa jira? Ma wixii oo dhacdooyin aad arkaysay baa been ahaa? Ma dadkaan kuwii ahayn miyaad riyoonaysaa? Maxaa dhacay? Waa su'aalaha qof kastoo damiir leh uu isweydiinayo. Xirsiyow, cadaalad halkeed ka joogta? Taarikhda dib inoo celiya. Komishineer buu Axmed Siilaanyo u magacaabay inuu ka mid noqdo toddobada xubnoodda komishinka. Ilahay u naxariistee. Waxa uu tallaabadii ugu horreysay u qaaday noqday qoryo gaari la saaro, gawaadho la saaro oo xoog wax lagu doono oo shuruucdii dalka laga hor yimaado oo xoog sharciga lagu qaato, oo weliba markii la weydiiyena uu qirtay oo yidhi dowladdaanu baqa gelinayna. Fagaaraynta lagu weydiiyey. Cadaaladda Xirsaan ku xasuustaa. Kow, waxaan ku xasuustaa markii doorashadii 2010-kii dhacday Axmed Siilaanyo lagu doortay aqlabiyad, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyey. Wuxuu inoo sheegay, innaguna aynu arkaynay, isaguna buuggiisa uu ku qoray, inuu Axmed Siilaanyo yidhi caafimaadkaygii baan ka deyrinayaa oo waan iska dhiibaya. Uu yidhi may, jooji, annagaa kula wadayna hawsha, annagaa wadayna. Isagaa inagu yidhi, Xirsaa inagu yidhi, waanu ka diidnay. Axmed oo damcaynu ku soo celiyey mas-uuliyaddii dalka, isagaa gaadhigii nagu kaxeeyey oo awoodda ugu badan lahaa. Wasiirada keyrkii isagaa magacaabayey, isagaa eriyey. Siduu gaadhiga nagu kaxeeyey ee kululayd ayaan ku xasuustaa. Waxaa ka uu bilaabantay, isaguna uu qirtay, uu fagaaro ka qirtay oo codkiisii la hayaa oon ahayn mala awaal iyo masabit, sharcigii dalka u yaallay iyo xeerkii iyo qawaaniintii aynu dowladnimada u dhigannay intuu garab maray inuu la shiray siyaasiyiintii Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo taabanaya qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Markii laga weydiiyey Heritage Jabuuti isagoo joogana ee Goodax Barre ninka la idhaayo ay sheegeen, isaguna intuu jawaab uri markhaatigaana isku furayo way jirto, sharciga iyagu ma ogolaynoo waanu isu dusdusi jirnay. Isagaa afkiisa ka qirtay. Iyana waxa iyana cadaalad darradii ugu weyneed ee ku dhacday ninka la yidhaha Axmed Daa'uud oo muddo badan ahaa xisaabiyaha guud ee qaranka, dhowaana la bedelay oo dowladihii badnaa ilaa ina Cigaal xilkaa looga maarmi waayey waa aragnimadiisa iyo khibraddiisa. Dowladdii Daahir Riyaale ayaa siisay gurigaa maanta uu Xirsi sheeganayo ee uu lahaa waa laygu dili gaadhay berigii dhaweytana shirka jaaladii ku qabteen isagii Cabdiraxmaan Cirre iyo Maxamed Cali kan la yidhahdo ku-xigeenka ah. Gurigaa waraaqihiisii waxaa haysta warqad madaxweyne ku seexan yahay haysta Axmed Daa'uuda gurigaa la siiyey. Warqad kaloo Xirsi qortay ayaanu kaga qaaday. Waa cadaalad darro. Ninkaa weyne ka weyne hortii shaqaynayey ee tii hor iyo tanba wax ka ahaa inuu laba warqadood madaxweyne qoray, tii isagu isu qoray, ila isagaa isu qoray oo weyn ognayo, isagaa inoo sheegay inuu isu qoree, uu kaga qaado maanta ku haysto gurigaana. Laba dembi ayuu ka galay dadka. Mid waa hanti qaran oo ummadda ka dhexaysay oo uu qaatay, midna waa nin keyrkii la siiyey hantida qaranka oo uu ka qaaday isagu, warqaddii iyo caddayntiina la hayo. Cadaalad darro ka weyne iyo xaq darro ka weyne nimayo may jirtaa? Maya weeyaan. Waxaa iyana jirta inuu wasiirada keyrkiya Ilaan Maxmed Siraya ku magacoonaa meesha isagaa, laakiin nagu wadaye inuu isagu bedelayey oo nin xantay oo hadalkiisa ila waa la isxamanayaa oo maxay dad shaqa ka dhaxayso waa la isxamanaya, qof walba waa la xamanayaa, uu shaqadii kaga eriyey intuu dhegaystay telefoonkiisa weliba oo dembi ah. Wuu noolyo oo wuu joogaa, waa mujaahid Boobiisu Tacaale. Taariikh weeyaan dhacday. Waxa iyana dhacday oo aan been ahayn, isagoo Ingiriiska ku maqan Axmed Siraayan ay wada socdaan, Ilaah u naxariistay, ayaa Cabdiraxmaan Ciraha iminka madaxweyne ah oo markaa sbiikarka baarlamanka ahi uu ansixiyey xeer hoosaad. Way duubantay isagoo hadlaya Xirsi. Ninka xeer hoos halkaas uga soo hanjabaya, ninka xeer hoosaad la baxsaday waanu ka daba tegi doonaayo taasana ku dhigi buuri, wuu hanjabaya. Xeer hoosaadka maxaa ka galay? Golaha baarlamanku yaalla, baarlamankana muu hayn, fulintii baarlamankuna shaqa iskuma leh, xeerka baarlamanku ansixinayo fulintii shaqo kuma leh. May faragelin jirin dowladdii markay naga tagtay, baarlamanka iyo doorashooyinka iyo midna may faragelin jirin. Waa xeer hoosaad u hanjabayoo wuxuu weliba maalintaa raaciyey dowladdu waa shidaaradoo kaartooyinkeeda way taqaanaayoo 40 mooshin ayaanu baarlamanka marsanay, saan u marsanaynana waanu naqaanaa buuri. Wuxuu ku faanayaa musuq iyo laaluush uu baarlamankeenii baray oo uu haa gelinka hore ayagoo yidhi gelinka dambena maya kaga yeedhsiinayo ayuu ku faanayay oo dhaqan xumo soo kordheen ayuu intuu ku faanay. Weliba dee ma garanaysaa uu miidiyaha ku jirto la hayaa codkeedii anigayna hayaa. Waa dembi. Waxaa dhacday iyana in inantii cayday erge loogu tago, cid walba ugu tagtayoo ka diiday oo yidhi way cayday, anigaygaa hadlayan xil haynin ayaa maalin walba lacayaa. YouTube-ka haddaad gasho aabbaha iyo waalidka iyo isirkaygaba lacaayaya oo aanan kuwii caayayay oo qaar aan u doodayey aan jecelahay inay wax noqdaan oo dalkoodu wax noqdo ay yihiin, laakiin inaan isfahamsanayn ayaa caaya, waxba kama soo qaado. Oo waxaa la yidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, dulyari aawadeed ayuu qaadan kari waayey isagoo kursigii ku sarreeya haysto, ergadii xitaa diiday nintaasuu haystay muddo badan ku haystay halkaa. Waa taariikh dhacday oo aan la beenayn karin. Doorashooyinkii 2012kii la qabtay waynu ogeyno, xisbigiisii uu ka soo baxay dowladda dhalay oo jooga wuu urura furta, qaar kalena uu fangaraynayo, lacagta dowladda ku fangaraynayay. Cadaalad darre ka weyn ma jirto. Wax allo waxa aan sheegay oo dhami waa dunuub. Haddii lagula xisaabtamo lagaga fogeyn karo inuu siyaasad dambe yimaado iyo in mar dambe meel dambe uu soo galo ay xaaraanba tahay. Haddii waxaas wada cadiyi. Wuxuu ku faanay inuu Cabdiraxmaan Cirana soo saaray, Doctor Gaboosena isweydaariyey, khadka ka saaray doorashadii 12kii dhacday ee dee dooxa laga helayay waraaqeeda. Waxaasoo dunuuba ayaa dhacday. Haddaba waxa igaga sii daran nimanka garyaqaanada sheegeynayay, Mukhtaar Aariyo, ninka kale ee garyaqaankii xaafadda iyadaa iyo ee ammaanayay, beenta cad ku ammaanayay, xayeysiinaya. Waxa qofku dembi waa galaa, waxaase ka xun marka wax allo wixii uu galay iyadoo la og yahay la yidhaho way qurux badnaayeen, Allah way qurux badnaayeen, si wanaagsan buu yeelay, si wanaagsan buu dhacay, cadaaladdu yaqaanaa. Taasaa dembi kale ah. War Ilaahay baa cadiyadda bixiya, war Ilaahay baa risiqa bixiya, ha isku gumaynina manfac iyo maskab. Dadkana waxaan leeyahay, beenaa arkaysaan haddaa u mushaxradaan dee waa guboodeen. Haddaa beenaa arkaysaan ugu mushaxradaan alashaan waxbuu kugu hayaa ama waxbuu ku siinayaa, waa ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaanu sugnaaba waa buugaa kaloo la qoro oo nin kastoo wax qarribay wuxuu qarribay uu qoro. Buuggii airbortka lagu hagaajiyey, buuggii biyaha Xunba Weyne lagu hagaajiyey ee soo socda, buuggii buurta Gacanlibaax lagu hagaajiyey cadaaladda isaguna, buugaag badan, caaraa buug qor isaguna, buuggii jabhaddii ugu wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd adduunka. Yaa buugaag noocaasa Ayaa la qori doonaa. Kol haddaanay inoo kala soconayn xumihii iyo samihii, mustaqbalkeennuna waa madow. Marka waxaan leeyahay cadaaladdu halkaasuu ka taaganyay inaad erkeen. Cadaaladda ninka ka sheekeynaya ee garyaqaan baan ahay, anu garyaqaan ma tihid. Carruurtaad jaamacadda wax ugu dhigaysaa in laga joojiyo iminka ay sax tahay, waayo waxaanad cadaalad waxaanad ku kala waxaad u bareeraysaa cadaalad darradii, waxaad u bareeraysaa beentii, waxaad u bareeraysaa xumaantii ood qurxinaysaa, garyaqaanna waad sheeganaysaa. Laba digaagadood u garqaadi maysid ninkaaga saa u dhaqmayo ee waxaa xayeysiinayo. Laba digaagadood uma garqaadi kartid. Ninka isagoo komishankiiya gawaadhi qoryo saaray ee weliba qiraalka ee qirtay yidhi dowladdan ku baqagelinayna iyo cadaalad halkay isugu imanaya? Cadaalad baaba loo dhibo, gar baaba loo dhiibtay. Toddobada xubneed ee garta loo dhiibay buu ahaa. Markaasuu iyadoo meelba la gaadhin qori qaatay, gawaadhi saaru leey, weliba anaa ka dambeeyo, waxay ahayd dowladdan ku baqagelinaya. Waxaa leeyahay cadaalad halkaas ka joognaa, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo oo buuggeena Xasan Cabdi Madar qorayna wax weeyaan laga dhigin.